Maanta dunidu waxay markhaati ka tahay laba dhacdo oo taariikhi ah, kuwaasoo si toosa u taabanaya mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa maanta kulan laba geesooda la yeelanaya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Kulanku waxau ka dhacaya Florida saacaddu markay tahay 1da duhurnimo xilliga Maraykanka, taasoo u dhigmaysa 9ka habeennimo ee Geeska Afrika ama magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa si weyn isha lagu hayaa, maadaama la xaqiijiyey in qodob muhiima oo ah ajendaha kulanka uu ka mid yahay qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa hore u muujiyay taageero cad oo siyaasadeed oo ku wajahan Somaliland, isagoo la filayo inuu si toosa arrintan ula wadaago madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, kuna dhiirigeliyo Maraykanka inuu qaado tallaabo diblomaasiyadeed oo la mid ah tan ay qaaday Israa'il. Falanqeeyada caalamiga ayaa aaminsan inuu kulanku noqon karo mid taariikhda galay, islamarkaasna saameyn ku yeelan kara jihada aqoonsiga Somaliland, siyaasadda Maraykanka ee Geeska Afrika iyo isku dheelitirka quudaha gobolka. Dhan kale, markii ugu horreysay taariikhda Qaramada Midoobay ayaa qadiyad si toosa ula xidhiidha Somaliland ayaa lagu gorfaynayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kulanku waa mid degdeg ah, emergency meeting, waxaana dalbatay dowladda Soomaaliya oo walaaca ka muujisay horumarka diblomaasiyadeed ee Somaliland. Waxaa shirka shir guddoominaya dalka Slovenia, waxaana ka dhacaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York ee dalka Maraykanka. Kulanku waxau dhacayaa 3da galabnimo xilliga New York ee dalka Maraykanka, una dhigmaysa 11ka habeennimo ee Hargeysa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu ka kooban yahay 15 dal. Shan ka mid ah waa shan xubnood oo joogta ah oo leh awoodda diidmada qayaxan, kuwaasoo kale ah Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka iyo Shiinaha. 10ka xubnood ee kale haatan ee fadhiya Golaha Ammaanka waa Slovenia, Soomaaliya, Aljeeriya, Denmark, Giriiga, Guyana, Bakistan, Banama, Kuuriyada Koonfureed iyo Sierra Leone. Shacabka Somaliland iyo guud ahaan bulshada caalamka ayaa si weyn isha ugu haya go'aamada iyo natiijooyinka ka soo baxaya labadan kulan, kuwaasoo loo arko kuwo xasaasi ah ama masiiri ah, islamarkaasna wax ka bedeli karaa jihada mustaqbalka ee Somaliland. Israa'iil ayaa dhankeeda si cad u sheegtay inay aqoonsiga Somaliland meel marin doonto, halka dowladda Soomaaliyana ay dadaal xoogan ku bixinayso inay arrintaasi hor istaagto. Hase yeeshee, falanqeysha siyaasadeed waxay muujinayaan in go'aanka Israel yahay mid madax bannaan, isla markaasna aysan dowladda Soomaaliya ku lahayn inay wax ka beddeli karto jihadaasi.